الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى waxaynu isxasuusin doonaa un waxaynu isku boorinayno ama isku dhiiri gelinayno ama isku tirtirsiinayno oo ah tobankan u dambeeya bisha iyo qofka muslimkaa sida loo baahanya inuu ka faa'iidaysto. Awalan, Ramadaan waa fursat alcumr. Haddii Ilaahay Ramadaanku gaadhsiiyo, waa fursad aada u qaaliya. Haddaad tobanka dambe sii gaadhana, waa fursad tii ugu sii fiicnayd. Haddii habeenkaa ku jiray Leylatulqadriga Alla ku waafajiyana, dee waa cimrigaaga wax ka badan oo cibaadaa. Qofna cumrigiisu dadkeennan caadiga kama suurtagal aha dhowr iyo 80 sano inuu cibaado unu fadhiyo, aanu wax kala qabanin. Habeenkaasi cibaadadaad samaysaa saasay la mid tahay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa lagu soo qaaday oo war baa loo keenay saxaabadu wadwadeen oo ah axadu saxaaba wuxuu ku riyooday laba nin oo soo islaamay oo isaga la soo degay oo dabeetana dagaaladii nebiga ka qayb galay, oo midi dagaaladii ku geeriyooday oo kii kalena sanad ka dambeeyey, sanad dabadii uu dhintay. Oo markaa intuu ku riyooday uu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo, kii dambeed dhintay ayaa loo hor yeedhay, kadib baa loo yeedhay haddana kii horreeyey. Anigu markaan soo kacayna waxaa laygu yidhi, buu yidhi, adiga weli waktigaagii maaha. Sheekadii buu saxaabada u sheegay. Dabeetana waxay la yaabeen ninkii shahiidka loo tirinayey oo weliba lalahaa markii hore nin dadaal badan buu ahaa, kii ka dambeeyey inuu haddana ka badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi, umiyaa la yaabantiin arrinta? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha hada bacdahu sana? Oo kani miyaanu ka hore sanad ka dambeyn buu nebigu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Oo Ramadaanna sooma soo gaadhin buu nebigu yidhi, oo intaasoo salaadoodna masaajidkan kuma tukan sanadkii? Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi, kaa hore iyo kan dambe inta cirka iyo dhulka udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Waxay culammadu yidhahdaan waxyaabaha ugu weyne uu nebigu tilmaamay waa salaadihii masaajidkiisa lagu tukaday iyo Ramadaan. Dee Ramadaan oo habeen Laylatulqadri ku jiro oo haddii Ilaahay waafajiyey dhowr iyo 80 sannadood oo cumriga u dhigantaa. Waxaan xadiidka usoo qaaday inaan haddii tilmaamay inay fursad tahay in la dayaco marnaba aanay ahayn. Fursaddaasi waxay u baahan tahay sidii looga faa'iidaysan karee kasta in looga faa'iidaysto. Waxa ugu badan ee lagaga faa'iidaystaana waa in cibaadada iyo daacada Ilaahay iyo qurbadiisa dadaal badan lagu bixiyo. Walidalik bay Caaisha xadiidkii Imaamu Muslim warinayo waxay nebiga ka tilmaamaysay, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Tobankaa dambe wuxuu dadaali jiray waxaanu intiisa kale dadaalin, yacni dadaalkiisu wuu ka badnaa. Xadiiska saxiixeynka ku yaalana waa ka ay tilmaamayso, kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Haddii tobankani soo galaan bay Caaisha leedahay, tobanka u dambeeya Ramadaan hadday nebiga u yimaadaan, nebigu sidiisaba 9 Ramadaan buu soomay, tobankaa u dambeeya haddii ay soo gaadhaanna bay tidhi, shadda mi'zara, guntiguu adkaysan jiray, ama halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu dhiishas kaga dhigay. Markaad shaqo rasmiya aad rabto inaad si xooggan u qabato, waxa ugu horreeya aad qabataa waxa weeyaan inaad maryaa adkaysato si aad shaqada si fiican ugu qabatid. Kaa culimmada barh baa ku fasiray oo le yacni cibaadada dadaalkeedu badin jiray markaa weeyaan. Culamada barhkoodna waxay ku fasiraan masaladii ictikaafkiiyo lasii xidhiidhaysay ee ah haweenka inuu ka dheeraan jiray, oo haweenku ka dheeraan jiray macnaheedu waxa weeyaan markaa.
Cibaadaadku haweenkaaga inaad u tagtaa, nebigu wuxuu ku tilmaamay wa fii badci axadikum sadaqa, ajar bay ahayd. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan tobanka kan cibaadadu siday u kala ajar badantuu mudnaan u kala siin jiray. Marka waxyaabihii mubaaxaadka ahaa ama cibaadaadkii fadligoodu aanu badnayn intuu ka tago, oo ay ka mid ahayd haweenka iyo mucaasharadoodu, ayuu wuxuu u baxayay maxay? Cibaada maxda oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxo. Idan waxaa lagu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam guntigu adkaysan jiray. Siiba riwaayadda Muslim bay saa usii sharxaan oo ah wajadda washadda mi'zarahu, ay leeyihin wajadda fi aacaat ayuu ku dadaali jiray, waa shadda mi'zarana markaa waxay ku fasiraan tan dumarka inuu ka dheeraan jiray. Ayan kaanat, saa doontaba axaadiista u fasiro, labada macnoba waa laba macnoo jira oo nusuusta kaleba tilmaamayso inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi si gaara ugu dadaali jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Wa ayqada ahla, haweenkana wuu toosin jiray. Axyaa leyla, habeenkiisuu noolayn jiray. Oo maxaa habeenka nooleeye lagu nooleynaya ama habeenka intee buu noolayn jiray? Labaduba waa la isweydiin karaa. Ugu horeyn, Caaisha waxay leedahay: walaa aclamu nabiy Allahi sala allahu alayh waalih wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa sallaa leylata ila asubx, walaa saama shahran kaamila gayra Ramadaan. Rawaahu Muslim. Iyadu waxay tilmaamaysaa, anigu garan maayo bay tihi, waa iyada ogaalkeed, anigu garan maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhriyey habeen ku dhameeyey ama habeen oo dhan tukaday ilaa subax laga gaadhayay ama bil soomay dhammaystirankeed aan bisha Ramadaan ahayn. Macnahaasi waxaa laga fahmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkiisa wuu noolayn jiray. Horta habeenka waxaa lagu nooleeya waa cibaada, oo cibaadadu waa waxa ugu badan ee aayaadkan ay ka warramayaan, waayo noolayntuba waxaynu arki doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u tilmaamay. Abu Dhar ridwaan ullaahi calayhi, saxaabiga la yidhaahdaa, xadiis isagana uu Sheekh Alalbani leeyahay waa asaxay, ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaji iyo Taxaawi iyo Ibnu Abi Shayba iyo culamo badan uu ka soo aroorinayo, saxiixna uu ku tilmaamayo. Waa xadiidka Abu Dhar tilmaamayey: waanu soonnay oo nebigu salaadna ma tukinin. Markii toddobii hadhsanayd, 7 habeen yacni Ramadaan markay ka hadhsanayd, ayuu kacay oo na tukiyey. Haddana namuu tukinin kuwii ku xigay. Markii thuluthu uu hadhsanaa ilaa iyo thuluthu leyl buu na tukinayay buu leeyahay habeenkaa hore. Habeenkii lixaadna ma tukinin, waa xagga dambu ka tirinaya. Habeenkii shanaad markay yacni shan ka hadhsanayd bisha ayuuna tukiyey. Habeenkaa dambena ilaa shatru leyl buuna tukinayay, ilaa habeenka bartankiisii. Markaasaanu ku nidhi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, low nafaltanaa baqiyata laylatina, maad cibaadada noogu wadeed caawa, habeenka o dhan maad ka dhigtid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay farsamo kale: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Ninkii imaamkiisa la tukada, sunnadiisa taraawiixda wixii la mida, imaamka la tukada ilaa iyo imaamku uu ka tegayo, salaada dhammaysanayo. Waxay yidhahdaan culammadu, xataa haddaad habeenkii kacayso, imaamkii aada la tukatayna witirsanayo, wax fiican isaga la witirsato, inaad isaga ka tegin intuu salaada dhammaynayo. Salaadda markuu dhammeeyo ayuunbuu xadiidku kugu dabaqmayaa bay leeyihin. Ninkii imaamkiisa la tukaday ee salaadii la dhammaystay, kaasi waxaa loo qoraa buu nabigu yihi, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan taagitaankii baa loo qoraa. Wuxuu leeyahay habeenadii ku xigay haddana nama tukinin, laakiin markay 3 habeen ka hadhsanayd ayuu haddana nebigu salaad noo kiciyey oo na tukiyey. Xataa reerkiisa iyo haweenkiisana wuu u yeedhay habeenkaasi. Dabeetana habeenkaa dambe wuu nagu waday buu leeyahay ilaa iyo xataa takhawafna alfalaax, ilaa aanu isnidhi suxuurtii. Raawiga xadiidkaa weydiinaya: wama alfalaax? Qala suxuur.
Ilaa aanu sinidhi suxuurtiiba way idinka tegi doontaa. Yacni habeenkaa saddexaadna wuxuu tukiyey salaad ka dheer. Habeenkii hore thuluthu leyl buu tukiyey, habeenkii kale uu tukiyeyna wuxuu tukiyey nus, habeenkanna wuxuu ku waday ilaa iyo suxuurtii aanu sinidhi way idinka tegi doontaa. Kaasi waxay tilmaamaysaa sidii uu Nebi Moxamed habeenada u nooleynayay ama axyaa leylahu min xaydi zamaan. Marka laga eego axya leyl, ixyaau leyl, waxay culammadu leeyihin waa bilcibaada kulliha, waayo qofkaan cibaadaysanaynin qof dhintay weeyaan. Qofka hurdaana bay yidhahdaan dee waa meyt, awaman kaana maytan faaxyaynaahu ayuu ku jiraa. Mathalu aladii yadkur rabbah waladi laa yadkur rabbah mathalu alxayi walmayitna waa kii riwaayadda Bukhaari tilmaamaysay. Riwaayadda Imaamu Muslimna mathalu lbeyt aladi yudkaru allahu fiih. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin mithaalkoodu waa wax nool iyo wax dhintay. Idan ixyaau leyl waxay leeyihiin waa dikrullah ayan kaan, ama salaad ha noqdo ama wardi ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhaahdaa qur-aan akhris ha noqdo, wax allaaliya wixii cibaadaadkaasee la sameeyey waa qiyaamu leyl, waa ixyaau leyl. Walidalik baa fuqahada qaarkood qiyaamu leylka waxay ku tilmaamaanba wixii cibaada un loo kaco wuxuu doonaba ha noqdee. Haddaad soo toosto oo wardido ama qur-aan akhrido ama kan qiyaamu leyl waa la odhan karaa bay leeyihin fuqahada qaarkood. Habeenkoo la kaco, idan wuxuu habeenkii ku nooleyn jiray cibaadadaasi ah salaada, oo ta qur-aankuba dee ku ammaanayo dadkii wanaagsanaa: Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun ama kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa jannada looga yeedhay wuxuu ku tilmaamayaa habeenkii inay in yar seexan jireen ama dhinacoodu inuu hurdada diidi jiray ama ay tukan jireen. Saxaabadii nebigana Ilaahay qur-aanka markuu ku ammaanayey Nebi Maxamed risaala ammaan ugu filan, Maxamedun rasuulullah baa Ilaahay yidhi, in Alla doortay oo basharka o dhan laga doorto rasuul laga dhigay, ammaantaasaa loo tilmaamay. Ama saxaabada Ilaahay markuu tilmaamayey waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaaun cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex sifo oo mid ay tahay cilaaqaday muslimka la leeyihiin, midna calaaqaday gaalka la leeyihiin, midna calaaqaday Ilaahay la leeyihiin. Saxaabada sifadoodu waxa weeyaan gaal niman iska dhiciya bay haayeen, meel saaray, ashidaaun cala alkufaar. Markay muslimka timaadana ruxamaaun baynahum baa Ilahay yidhi. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhahdaan sifadoodu jamaacada la sheegayaa waa markay naxariisi jirto un bay yidhahdaan. Sunnaduna waa in ariiqii la raaco. Ruxamaaun baynahum bay ahaayeen, kuwo isu naxariista. Ama xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin, taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana baa ilahay. Waxaad arkaysa inay yihiin kuwa rukuucsan oo sujuudsan oo raadcaynaya Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii doonay inuu manaasisha qolada sare tago oo nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwa inuu la rafiiqo, saxaabigii yaraa ee Rabiic, Kacb ibnu Rabiic, markii uu nebiga weydiistay, nebigu wuu shaqeeyey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Maxaan ku siiyaa?" Abaalgud buu rabaa, i weydiiso. Xadiidka riwaayadkiisa waa soo tashanaya, waa kan akhiiran wuxuu weydiistay "Muraafaqataka fi ljanna" buu yidhi. Waa nin yaroo himo sare leh, jannada inaan kugula saaxiibaa baan doonayaa buu leeyahy. Jannadana dee boosaska ambiyada iyo rususha iyo kooxdaasi meeshay gelayaan iyo haddiiba aada gasho muslimka caadiga ahi meeshuu gelayaa isku mid maaha. Marka ninkani wuxuu dalbanayaa Nebi Maxamed inuu rafiiq la noqdo calayhi salaatu wasalaam. Aw gayra dalik buu nabigu yihi, taa waxaan ahayn maad weydiisid? May, taasaan doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi: "Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud."
Waxaad iigu gargaartaa naftaada sujuud badni, inaad salaada badiso, sujuudda haddaad maqaamkaa sare doonayso. Idan maqaam alciliyiin cidda raadcaynaysa waa in salaadeedu badataa, waa in salaadiisu ay badataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii siday u nooleyn jireen? Anas ibnu Malik waa ka tilmaamaya sidiisaba nebiga: wa kaana laa tashaau an taraahu min alleyli musaliyan ilaa ra'ayta walaa naa'iman ilaa ra'ayta, buu leeyahy xadiidka Bukhaari. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma doontid, buu yihi, inaad aragto habeenkii wakti kasta isagoo tukanaya waad arki, wakti kasta isagoo hurdana waad arki. Macnaheedu waxa weeyaan xagga hore wuu ka tukan jiray hadduu doono, oo xagga dambe waa ka tukan jiray, oo dhexda waa ka tukan jiray. Habeenkii uun inaad tukato. Walidalik bay Caaisha xadiidka kale saxiixeynka ku yaalla waa tale: min kulli leyli qad awtara rasuulu llah. Habeenkoo dhan qayb walo ay ka tahayba nebigu wuu witirsaday. Habeenka xaggiisa hore intaanu seexaninba wuu witirsaday, habeenka bartankiisa waa witirsaday, habeenka dabayaaqadiisana waa witirsaday. Faintahaa witruhu ila saxar, bay tidhi. Waagiisii dambe laakiin wuxuu u batay inuu subxii uun, yacni waktiga u dambeeya habeenka, inuu witirsadaabuu u batay. Waana kii Cumar lahaa: qofkii jecel fadli badnida, walatii yanaamuuna canha afdalu, ta habeenkii loo seexdaa inay fadli badan tahay buu tilmaamaya. Qur-aankana waa ka Ilaahay le: walmustakfiriina bilasxaar. Habeenkii tobankan dambe maxaa tukan doontaa? A'imada badh oo weliba mucaasiriinta ah baa qaarkood isku adkeeyeen oo yidhahdeen 11 un mooyaane ama ugu badnaan 13 mooyaane wax kale lama tukan karo. Ninka raba inuu sunnadii Nebi Maxamed ku daydo, tiradun iyuu kaga dayanee, tirada iyo sifadaba markaa ha ku daydo. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 11, 13, 9, ka yar intaba waa tukaday, laakiin dee wuxuu tukan jiray teennan ma ahayn. Waa kuwii saxaabadii salaada ku xidhatay, waa garanaysaa wixii qabsaday. Rag waaweyn oo saxaabiya inay yidhahdeen waxaan ku hamiyey inaan ama ka baxo ama fadhiistiyo wax la mida. Hada waxaad qiyaastaa ragcad lagu akhriyey Baqra iyo Nisa iyo Alcimraan, saddexdaas suuradood waa mise jis? 5 jis. Marka ragcad lagu akhriyey 5 jis qiyaas, waa hal ragco. 5 jis imisaa la akhriyaa? Qirada iska caadigaa weliba ta nebigu waxay ahayd intuu aayadka isku taago oo weliba aayaddu hadday cadaab ka warramaysa Ilaahay ka magan galo, oo hadday tasbiix ku saabsantay isagu sidaa dheer buu waday. Laakiin sideenna gaaban haddaynu wadno waa nusaac nusaac. Qirada iska caadigaa weliba ta nebigu waxay ahayd intuu aayadka isku taago oo weliba aayaddu hadday cadaab ka warramaysa Ilaahay ka magan galo, oo hadday tasbiix ku saabsantay isagu sidaa dheer buu waday. Laakiin sideenna gaaban haddaynu wadno waa nusaac nusaac. 5 nusa saace waa imisa? 2 saac iyo badh ragcad loo taagaya qiyaas. Haddaad hadhow tidhaahdo may 11 buu tukaday ood 5 daqiiqo ku tukato oo aad tidhahdo anigu sunnadii baan raacay, taasi sunno noqon mayso. Sunnadu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma badin jirin ragcaadka sida ka muuqata, laakiin sifadeeda ayuu badin jiray. Sidaa awgeed ayay Caaisha waatii lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragco kama badin jirin, afar buu tukan jiray. Hay weydiinin, bay tidhi, wanaaggeeda iyo dherarkeeda iyo baabka iyada hayga waraysanin. Dabeetana afar kaluu tukan jiray, wanaaggeeda iyo hay weydiinin iyo dherarkeeda. Kadibna saddex buu tukan jiray. Faqultu ya rasuula Allahi atanaamu qabla an tuutar? Faqaala ya Caaisha ina caynaya tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Idan ayuha alaxiba, maaha qiyaamkiisa qura waxa dheeri. Xadiiska saxiixeynka ku soo arooray muxuu tilmaamayaa? Sujuuddiisu in 50 aayadood la akhriyaa bay ahayd. 50 aayadood waxa waa lay nus jis dhadhow, hadday ugu yar tahay waa jis thuluthkii 50 aayadood. Yacni intuu taagnaa inkuu dhadhow unbuu haddana rukuucsanaan jiray. Sidaa awgeed Salaaddii nebiga haddaad rabto waa taa noocaasiya. Amaa tan ragcadaha badan leh, culammadu waxay leeyihiin haddii naqsi uu kaa galo dherarkaasi inaad ragcaadka badsataa, oo salaatu leylku sideedaba waa mathna mathna bay qabaan, marka waa mutlaq bay qabaan. Saasaanay jamhuurulculamaagu u badan yihiin ama culamadii hore u badan yihiin, ilaa xad axaduhum uu ka soo naqlinayo Ibnu Cabdilbar inuu leeyahay ajmaca alculamaa, uu ka naqlinayo ijmaac uu ka soo naqlinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan cibradu tirada maaha ragcadaha, ee cibradu waa zaman. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabiga ku tilmaamay: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Nabiga waxaa lagu yidhi habeenkii istaag in yar mooyaane, markaase haddana waxaa la yidhi nuskii istaag ama in yar ka yare. Idan waxaa laga warramayaa xisaabtanka qiyaamku ku socdaa waa maxay? Waa zamanka la taagnaanaya bay leeyihin, inta uu qofkani rabo inuu taagnaado. Waxay kaloo ka daliishadaan inay zamanka masaladu tahay xadiidkiisna saxiixeynka ku yaalay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: soonna soonkii Daawuud baa u fiicnaa, salaadna salaada Daawuud ayaa Ilaahay u jeceliyay, soonna kaasaa loo jeceliyay. Soonka Daawuud wuxuu ahaa inuu habeen maalinna soomo, maalinna afuro. Ama salaada Daawuud maxay ahayd? Waxa uu ku tilmaamayaa kaana yanaamu nisfa alleyl, inuu seexan jiray habeenka badhkii, wa yaquumu thulutha. Nabiyullaahi Daawuud nuska hore waa seexan jiray, dabeetana thuluth ayuu soo kici jiray oo tukan jiray, dabeetana wayanaamu sudusa, suduska dambe, yacni nuska dambe waa thuluth iyo sudus laysuu geeyey. Marka nuska horena wuu hurdi jiray, nuska dambena saddex meelood oo meel buu soo jeedi jiray, lix meelood marka habeenka loo qaybiyo meel ahaana wuu hurdi jiray. Marka xadiidkanina isna wuxuu tilmaamaya in zaman lagu xisaabinayo. Salaadii Daawuud ee Ilaahay jeclaa markii laga warramayeyna lagama warramin intuu ragcadood tukan jiray ama sidii u tukan jiray, waxaa laga warramay zamanka uu tukan jiray. Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramayana waxaa la yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Aanaa'a alleyl baa la yidhi, saacatu leyl ninka tukan. Saa daraaddeed ayaa Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihin ina annaqsa fii sifati alqiraa'a yuzaadu fii cadadi rakcaat bay leeyihin. Naqsiga gala sifada qiraa'adaada gaabatay daraaddeed cadadka waa la kordhin karaa. Walidalik baa culammadeennii hore muslimiinta ahaa qaar dhowr iyo 30 tukaday iyo qaar dhowr iyo 40 tukaday iyo xarameynka saasaa loo tukan jiray iyo wax la mid ah iyo dhowr iyo 20. Sidaa awgeed haddaad is leedahay sunnadii dabaqna, tii nebiga mid u eg tuko, salaad gaaga aan tiro badnayn laakiin sujuud dheer oo qiraa'o dheer oo sifadii nebiga leh calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad sifadaa u tukanayninna, haddaad badsan karto badso wixii aada badsataaba. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka ninkaa dhallinyarada ah markii uu lahaa xagga sare haddaad rabto inaad timaado faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud baa la yidhi. Sujuudda badi, sujuudda la badiya waa salaad la badiyey. Man qaama maca alimaami xataa yansarifna waa la yidhi. Marka intaad doontaba tuko. 23-ka Sheekh Albani waa daciifiya, culamo kalena waa saxiixaysaa, waa thaabit bay sanadada ku tilmaamay. Ayankan khilaafka fiqiga waxba idin gelin maayo, laakiin habeenkaa 10-kaa habeen intii aada noolayn karto noole, habeenkaa intii aada noolayn karto noole. Noolaynta ugu yari waa inaad labada salaadood horta kow jamac ku tukataa, oo xadiidkii Cuthmaan laga warinayay ee Imaamu Malik iyo Imaamu Muslim ba ay soo saareen iyo Abu Daawuudba iyo Tirmidi labada isna waa soo saareen, faadun baa kala yaro gedisan. Waa ka tilmaamaya: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul: man salla alcishaaa fi jamaacatin fakaanama qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fi jamaacatin fakaanama salla alleyla kullu. Riwaayada Muslim. Riwaayada Abu Daawuudna wuxuu tilmaamaya: man salla alcishaa walfajra fi jamaacatin kana ka qiyaami leylihi. Calaa kulli xaal waa isfasirayaanuune. Haddaad jamaca haleesho cishaha, waxaad u dhigantaa nin habeenka nuskii Soo jeedo tukanayay. Haddaad subaxa dambe haleeshana, waxaad u dhigantaa labadiiba markaad haleesho habeenkii oo dhan in nooleynayay. Taa macnaheedu waa maxay? Marnaba yay dhicin tahajud inuu salaad subax jamaceed kaa kaxeeyo. Dadka badh baa sunnada u dadaalay, hadhow baa jamacii subaxu dhaafaya. Kaas wax badan maad kororsan baynu odhan karnaa. Labada waxaa kaaga ugu yari waa inuu noqdaa labadaa jamac inaanay horta ku dhaafin. Haddaad rabto habeenkaa inaad noolayso, ugu yaraan horta jamaca subax iyo jamaca cishe, labada jamac ee salaada jamacu waa inaanu ku dhaafin. Wixii kale aad markaa tukan karte ku noolayn kartana, ama taraawiix u bixi, ama tahajud u bixi, ama qiyaamuleyl u bixi, magaca doonto adigu u bixiyo, wixii aad tukan kartee kalena markaasi tuko. Acmaasha jaliilka ee uu nebigu samayn jiray 10kan habeen, sida uu nusuusta qaar ku soo aroortay, waxaa ka mid ah inuu ehelkiisana kicin jiray. Asliyanba dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Laakiin dee salaadii faralka ahayd bay taa hore ahayd, laakiin tan sunna ahna waa kii xadiidkii sheekheynku warinayeen tilmaamayey, intuu gurigii wiilkii uu sodogo u ahaaye inantiisii intuu tegey, "Alaa taquumaani fatusalliyaanu?" nebigu lahaa, war maa kacdaan, maydan kacayninoo salaada tukanin, nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ama Umu Salama xadiidkii fitanka ka warramaya waatay lahayd, habeen buu nebigu soo kacay isagoo argagaxsan, dabeetana wuxuu ihi: "Subxaana Allahi, maada unzila min alleyli min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan." Ilaahay baa xumo ka dheere, caawa maxaa fitan soo degay iyo khasnadaa Ilaahayba wanaag ka soo degay? Yaa kiciya buu nebigu yidhi kuwan guryahan hurda, isagoo haweenkiisa u jeeda, si ay u tukadaan buu nebigu yidhi, likay yusalliin, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Caaisha waxay leedahay: "Wa kaana yuuqidu Caaishata idaa araada an yutir." Marka uu rabo inuu witirsado Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyana waa kicin jiray. Calaa kullin, 10kan dambe guriga oo dhammi inuu tukadaa fiican. Hadaad reerka oo dhan kicin karto ay tukan karaan, wixii tukan karaa inay wuxuun ka tukadaan. Marka ama xagga hore ha ka tukadaan, oo hadday sii qadintaanna waxba ka xumaan maayaan. Hadday dhexda ka tukadaan, intay toosaan haddana seexdaanna waxba ka xumaan maayaan. Hadday xagga subaxa xigta intay kacaan tukadaan oo hadhowna subaxdoodana ku darsadaanna, iyana waxba ka xumaan maayaan. Saddexda dhinac dhinacu doonaba waa laga tukan karaa. Culamada qaar baa laakiin yidhahda tahajud ereygaa haddaad isticmaasho, xadiid saxaabi bay soo qaataan oo ah wuu seexan jiray oo tukan jiray oo seexan jiray oo tukan jiray, dhowr goor ku celceliyay erayada. Marka wixii la seexdee la tooso ayuunbaa tahajud la yidhahda bay yidhahaan. Marka isagu wuxuu diidan yahay habeenka o dhan haddaad iska soo jeedo sida kaasoo kale tahajud ma la odhanaya calaa ra'yihi. Marka kaasi tahajud maaha ee waa qiyaamuleylkii un. Calaa kulli xaal, alfaada tani macno badan samayn mayso inaad tidhahdo waa tahajud iyo waa qiyaamuleyl iyo waa taraawiix inaad tidhahda macno samayn. Waxa macno samaynaya waxa weeyaan inaad Ilaahay u kacdo tukato, adigu dhankaa doonto ka tuko, ama waxaba wada kac ama qayb kac, inaad tukataaba fiican. 10kan u dambeeya waxyaabuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah shadda mi'zara, oo haddaynu qaadano tafsiirkii ah "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid", haweenka hala mubaashiroonina baa la yidhi idinkoo maxay masaajidka jooga. Marka inuu ictikaafo, Cabdillaahi bnu Cumar xadiidka uu warinayo saxiixa waa kale: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan. Caaishana xadiidka saxiixeynka ku yaalla waxay leedahay: kana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Riwaayad kaloo Bukhaari warinayana waxay leedahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam ictakafa fi lcaami aladii qubida fiihi 20 yowma. Inuu nebigu ictikaafi jiray. Ictikaafku waa maxay? Ictikaafku waa inaad masaajidka isku xidho. Maxaa la yska xidhayaa? Waxaa la yska xidhayaa wixii mubaaxa ahaan jiray marka hore ee debaddaas suuqa iyo joogistiisu marka hore mubaax bay ku ahay.
Gurigaaga iyo hoyaatinkiisu mubaax bay ku ahay. Kaas baad ka soo xidhmaysaa. Maxaad u xidhmaysaa? Cibaada maxdiya. Dadka barh baa intay ictikaafaan sheeko iyo mobile iyo baabka ku jeeda. Oo maxaad ka soo xidhaysay markaa? Waxaa lagaa rabay inaad dabadda uga timaadaa waxay ahayd inaad adduunka kale iskaga tegtid, Ilaahay un inaad la munaajootid, khalaas. Wixii kaloo dhan intaad iska dhaafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa inaad u baxdid. Marka ictikaafku waa in masaajida la galo oo dabeetana lagu ictikaafo, salaadaha ku tukatid, qur-aan ku akhrisatid, adkaar iyo awraad wadid, salaad tukatid. Wixii cibaadaadkaasiya uuna inaad shaqadaadu noqoto, wixii aan cibaado ahaynna inaad shaqadeeda iska dayso. Marka waa inaad huruddo, waanad hurdadana badsanaynin. Sideedaba Ramadaantu calaamaadkay leedahay waxaa ka mid a bay culimmadu yidhaahdaan, laba wax oo bini aadamka mushkilad ku ah baa laga yareeyaa. Cunnadu kow, innaga marar baaba cunnada Ramadaanta la cuna ka badataa tii waktiga kale la cunayay. Ramadaanka waa in miisaankaagu dhinmaa, ma aha in miisaankaagu kordho. Ramadaan waa in miisaankaagu hoos u dhacaa. Yani waa inaad barataa inaad cunnada ka maarmi karto. Isku day bal Ramadaan thuluthun liطacaamihi iyo cala alaqal, fain kaana laa maxaala buu nabigu yidhi. Markii hore waxaa la yidhi ukaylaatun aw luqaymaatun yuqimna salba, wax uun la rurmooyin uu dhabarka ku toosisto. Laakiin nebigu wuxuu yidhi fain kaana laa maxaala, haddii aan laga tegaynin in wax la cuno, cunnadaadu calooshaada markaad saddex meelood u qaybiso meel ha noqoto. Oo macnaheedu waa maxay? Cunnada gaajada iskaga jebiyo ka kac. Innagu ilaa dibirto mooyaane kici mayno, dibiradu kuma jirto. Ee waxa weeyaan inaad gaajada iska jebisid saddex meelood oo meel inaad cuntid, meelna inaad biyo ka dhigatid, meelna in linafasihi inaad ka neefsatid. Oo dee sababada laga neefsadaaye, laakiin haddaad xoog u dheregto caloosha waa elastiga, way kala baxdaa. Diaphragmka, xuubkan yare u dhexeeya sababka iyo calooshay kor u soo qaadaysaa, dabeetana sababkaa cidhiidhiyoomaya, markaa waad neefqabatoobaysaa, meelay neefta gasha la heli maayo. Idan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddex meelood oo meel la cunno ku rido, meel la biyo ka dhigo, meel la ka neefso. Siiba Ramadaanta dadka taraawiixaha iyo waxa kane mararka qaarkood way ku cuslaadaan, waayo afurkay si khayru caadiya u cunaan. Waa la gaajaysnaa, hamuuntun baa lagula dhacaa. Hamuuntaa control. Ramadaan ba waxaynu ka rabnay ee ugu waaweyn waxaa ka mid a inaynu naftan u talin karno, naftan in loo talin karo oo baahida ugu weyn ay qabtaa waa cunne. Cunadeeda haddaad maamusho, waxeeda kalena waad maamuli karaysa. Baahiya ugu waaweyn ay qabtaa waa cunno. Haddaad cunadeeda ka talin karto, waxay cunayso iyo waxay iska daynayso, waxeeda kaloo dhanna waad ka talin kartaa. Si awgeed tobankan waxa fiican inaad ictikaafto. Haddaanu kuu wada suurtoobayn ka war, shardi maaha, wixii kuu suurtoobayona ictikaaf. Hadday maalinta barhkeed kuu suurtoobayso, cala almadhabi shaaficina dee isagu saacadaa la ictikaafi karaabaa la qabaa. Marka wixii kuu suurtoobayo waa uun markaad soo gasho niyada xidho inaad ictikaaftay ku jir. Xataa laba salaadood oo qudha dhexdoodna ha noqoto, xataa hal habeen ha noqoto, laba habeen ha noqoto. Maalin baad shaqo u baxday, waad soo noqotay, dib unu xidho. Hays odhanin haddaanad tobankaba fadhihi karaynin adigu sanadkan ictikaafi kari maysid, hays odhanin. Habeen baad ictikaafi kartaa, 10 baad ictikaafi kartaa, labaad ictikaafi kartaa. Waa calaa qowlkaana waxaabaad ictikaafi kartaa saacado, saacado habeenkii ka mid iyo saacada maalintii ka mida, kuu doonaya ha noqdo, labada waad ictikaafi kartaa. Marka habeenkanna wuxuun ka niyeyso, walow inta taraawixda la tukanaya inaad niyeysatana, oo markaad cishaa soo gasho aad xidhato niyeysato, bal ilaa iyo intaad sagaalka iyo barhka waa 2 saacadood baa laga yaabaa inaad joogayse, kolaad labadaa saacadood ictikaafku u noqotana ictikaafka niyeyso. Tobankan dee shayga ugu qaalisan ee ugu dambeeya aynu tilmaamaynaana waxa weeyaan inaynu habeenkii raadcayno la tilmaamay, Leylat lqadr. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tobanka dambe ka baadi doona.
Weliba witirkeedana kasii baadi doona. Tobankaa inaynu aada u raadcaynaabaa muhima, oo tobankan habeen waxaynu gaarka muhiimadda u siinaynaa. Habeen baa ku jira 83 sano iyo dheeraad u dhigma, 83 sano iyo dhowr bilood oo cibaada ah. Ka waran xataa adigu haddaad 83-ka sano markii hore soo jirtay, intaad cibaadaysanaysa imisuu ahaa? 24-ka saacadood waxaa laga yaabaa 7 8 saacadood inaad hurdo, 7 8 saacadood inaad shaqo tagto. Haddaad sideedda kaloo dhan cibaadaysanaysay, waa thuluth cibaadadaadu. Haddii sideedda kaloo dhan cibaado lagu tiriyo, waa thuluth. Laakiin halka kani waa 83 sannadood iyo weliba dhowr bilood, 4 bilood ama wax ka badan, 4 bilood iyo maalmaa la sheegaa. 83 sannadood cibaado ah inay kaa dayacantaa waa doqonnimo dee, waa khasaare aada u weyn. Ka warran nin cimrigiisii 83 sano khasaaray, waa dhib aada u badan. Weliba 83-ku ay yihiin 83 cibaado, aanay ahayn 83 layska noolaa unaan ahayn. Idan habeenkan waa habeen noloshaada wax badan ka bedeli karaa. Saa daraaddeed habeenkan baadidoonkiisa waa inaad mar kasta u xidhxidhantay. Habeenkan see loo baadi doonaa? Cibaadaa lagu baadi doonaa, inaad Ilaahay si fiican ugu xidhantid. Caaisha maxay tidhi? Ilaahay ow, nebi Allow, haddaan laba kulmo habeenkan aan la isulansiiyo, maxaan idhaahdaa bay tidhi. Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waxay tilmaamaysaa habeenkaa waxaynu ugu baahida badannay inay Ilaahay baryadiisa tay, oo ay ugu horeyso in Ilaahay dembiga inaga maydho, oo ay ugu weyn tahay aakhiro inaynu guulaysano. Habeenkani markaa waa habeenkaa uu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay leyla mubaaraka inuu yahay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim inuu yahay maxay? Khayrun min alfi shahr, mid ka khayr badan 1000 bilood inuu yahay. Waa habeen fadiiladiisu dee si hayru caadiya Qur-aanku uu tilmaamayo. Taasi markaa macnaheedu waxa uu sheegayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkaasi man xurima khayraha faqad xurim, buu nebigu yidhi. Ninka laga manciyo, ninka la haleeshiin waayo, ninka la solin waayo khayrkeeda, kaasi waa dee waa khayr beelay weeyaan. Faqad xurim, kaasi waa nin khayr beelay, habeenkaa ninka khayrkeeda waaya. Ayuha alaxiba, intaa waxaa raaca Qur-aanka iyo akhriskiisa adkaartii inaad ilaabin, siiba adkaarta ay ku soo aroortay nusuusta fadliga badan u sheegaysa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Adkaarta nusuusta Qur-aankii kusoo aroortay iyo nusuusta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamba, oo Qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan, Qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan. Waana nebigu ku tilmaamay inay yihiin carabka kuwa ku fudud, alla agtiisana laga jeceliyey, miisaankana ku culays badan. Waa saddex sifo, saddexduba cajab qabaan. In la yidhahdo carabka waa ku fudud oo dee subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah haddaad tidhaahdo, wax lagu xiiqana ma aha. Halkii minitna 100 jeer baad odhan kartaa subxaan Allah, halka minit 100 jeer baad odhan kartaa. 100-ka jeerna xadiidkii Nasaa'iye alyowm waleyla ku yaalay muxuu sheegayay? Ninkaa subaxii 100 yidhahdo ama 100 halaad buu leeyahay. Xadiis caynkaasaa jiraan filaya, weliba xasan culamada qaar kusii tilmaamaan. Calaa kullin, fadliga ku soo arooray waa tiro badan yihi. Marka aanad Qur-aanka akhriyayna, tusbaxaaga rog, wardigaaga wadoo maxay? Subxaanallahdaas iyo laa ilaaha ila Allah iyo kuwaasi weliba iyagu waxay kaga cajab qabaan oo Qur-aanka kaga gedisan yihiin, iyaga fii kulli alxaalaat baa la akhriyaa. De wayse uma baahna, Oo janaabo laga maydho uma baahna, oo wakti uma baahna, oo xifdi uma baahna, oo waxbaba ay u baahan yihiin. Adoo galgalanayana waad akhriyi kartaa, adoo fadhiyana waad akhriyi kartaa, adoo soo jeedana waad akhriyi kartaa, adoo weyse qabana waad akhriyi kartaa, adoon weyse qabinna waad akhriyi kartaa. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi, sharaa'iculislaam ay igu tiro badatay, waxaad ii sheegtaa shay-un atathabatu bihi buu yidhi, atashabbathu bihi, midaan ku dhago un ii sheeg buu yidhi. Wuxuu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu ka engegin Ilaahay dikrigii, ha ku qoyanaada uun. Waayo dikrigu waa waxa quray adigoo shaqooyin kaloo badan hayana raggaan Qur-aanka qaybsanayn. Waa shaqo kastoo aad hayso wardigana waad iska wadi kartaa, xataa gaadhigaaga markaad wadato wardigaaga waad iska wadi kartaa. Marka waa khafiif cala lisaan, xagga Allena waa laga jecel yahay, miisaankana waxaa la yidhi waa ku culus yahay, miisaanka aakhirana waa wax cuslaynaya. Ama dunuubtaadu hadday zabadulbaxri leeg tahay waa lagu masaxayaa buu Nabigu ku tilmaamayay. Idan habeenada tobankan dambe maalintiina waa la wardiyi karaa, maalintiina waa la soomi karaa, laakiin habeenada fadli badan, habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkii intii aada wardiyi karto iyo intii aad tukan karto iyo intii Qur-aan aada akhriyi karto iyo intii aada ictikaafi karto badso. Shayguna dee marka uu gabagabada joogo waa huubada lagama tage, waa lasii gebagabeeyaa. Marka Ramadaan waa aakhirkeedii baynu joognaa, mid dambena inaynu gaari doonno cidina garan mayso. Hays odhanay dhallinyaraatay, curdankaba uu ku cunaabay Soomaalida laga sheegay. Yaani ma laha geeridu yar iyo weyn ma leh, qof weynina waa dhintaa, qof yarina waa dhintaa. Sidaa awgeed Ramadaan dambe cid garantii haysataa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markaad tukanaysaan baa la yidhi waxaad tukataa salaata muwadicin, sidii nin dunida ka tegaya tii kuugu dambaysay haddaad tahay saad u tukan lahayd. Waxaad ka soo qaadaa Ramadaan tii kuugu dambaysay inay tani tahay, ilaa ta dambe garan mayna inaynu tegi doonee. Tii kuugu dambaysay hadday tahay sidii aad usii daba goosan lahayd usii daba gooso. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.